Abaalmarin buu leeyahay. Aan ku bilaabo dhegeystaha ugu horreeyay. Su-aashan aan u gudagalna. Su-aasha waxaa ka oranaysaa, waxaad sheegaysaa wadamada Islaamka inta wadan ee ugu quwadda weyn, tiradoodaad sheegaysaa, intay kala yihiin waad sheegaysaa.
Wallaahi su-aasha ma hayo.
Ay, aad baad mahadsantay. Weli waxaynu dhex mishaaxanaa barnaamijkeena weydiimaha su'aalaha, annagoo ku sugan degmada Gabiley. Aan ku xigsiiyo dhegeystaha xiga, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdisanaan Cabdilaahi.
Cabdiqaadir Cabdisalaan Cabdilaahi. Cabdiqaadir, wadamada Islaamka waddanka jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Waxaan ku jeclaan lahaa inaan ku noolaado waddanka Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Su-aasha waxaa ka oranaysaa, su-aashan aan u gudagalno, waxaad sheegaysaa su-aasha ah, waxaad sheegaysaa wadamada Islaamka, waxaad sheegaysaa inta waddan ee ugu quwadda weyn la wadamada Islaamka, tiradooda guudna waad sheegaysaa, intay kala yihiinna waad kala sheegaysaa. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay aanu ku garanay.
Waxay la tahay inuu yahay waddanka Turkiga waddanka ugu awoodda weyn yahay.
May, wadamada Islaamka tiradooda, wadamada Islaamka sheegaysa. Waxaad oranaysaa wadamada Islaamku waa intaa, waa intaasoo wadan weeyaan, waxaana kala yihiin intaa inta.
Teniya tiradooda garan maaye.
Ma garanaysid miyaa? Ayaa aad baad u mahadsantay. Ku soo dhowow barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waaye, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, ku magac dheer Ilka Case.
Ilka Casow, wadamada Islaamka waddanka jeclaan inaad ku noolaato?
Waxaan jeclaan lahaa Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Haye, waxaad sheegaysaa waxaanad adu waxaad sheegaysaa waxaad adu maalin walba aragto, Ilaahayna aanu weligii arag, Nebi Maxamedna hal mar arkay.
Waa su'aal adag, iigu soo celi.
Waxaad sheegaysaa su-aasha horta marka hore u fiirsa, stage waa caadi weyn su-aashii. Waxaad sheegaysaa su-aasha ah waxaad adu maalin walba aragto, Ilaahayna aanu weligii arag, Nebi Maxamedna hal mar arkay baad sheegaysaa.
Bismi illaahi raxmaan, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan Ilaahayna aan arag, adiguna aad aragto, Nebi Maxamedna hal mar arkay. Markaan su-aashaasi ma haya jawaabteedii.
Ay, aad baad mahadsantahay. Weli waxaanu dhex mishaaxnaa bartamaha barnaamijkeenna. Ku soo dhowow barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ku dhawaaya, magacayga walaal waxaa waa Maxamed Faarax Xuseen.
Maxamed Faarax Xuseen, waxaad sheegaysaa waddamada Islaamka waddanka jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Iiraan.
Iiraan baad jeclaan lahayd. Haye, waxaad sheegaysaa su-aasha waxay ka oranaysaa inta waddan ee Islaamka ee quwadda leh iyo tiradoodaad kala sheegaysaa.
Inta waddana Islaamka ee quwadda leh, Iiraan, allah mustacaan, Iiraan arway kala baxsatee.
Haye, aad baad mahadsantay. Ku soo dhowow barnaamijka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim. Aad baan u dhowahay.
Cabdilaahi magaceed, Cabdiwahaab magacee, xageed waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato waddamada Islaamka?
Wadamada Islaamka waxaan jeclaan inaan ku noolaado dee Somaliland waa waddan Islaam, Somaliland baan jeclaan lahaa.
Somaliland baad jeclaan lahayd. Haye, aad baad u mahadsantay. Su-aashan aan u gudagalo. Su-aasha waxay ka oranaysaa, waxaad sheegaysaa waxa adu maalin walba aragto, ya waxa adu maalin walba, haddii su-aasha u fiirto, adu maalin walba waad arkaysaa, Nebi Maxamedna weligii hal mar buu arkay, Ilaahayna weligiiba mu arag. Su-aashaasaad sheegaysaa.
Su-aashaa garan maayo wallah.
Haye, aad baad u mahadsantay.
Maxamed Haybi.
Axmedow, waddamada Islaamka waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Wadamada
Inaad Dubay ku noolaato jeceshay. Haye, waxaad sheegaysaa waddamada Islaamka ee quwadda leh, tiradoodaad sheegaysaa, inta kaliyiin waad sheegaysaa. Haye, shanta waddan baad sheegaysaa. Haye. Haye. Ma jirto taasi.
Wadamada Islaamka walaa shanta ma wada dhamaystir.
Haye, aad baad u mahadsantay. Kusoo dhowo barnaamijka marka ugu horeysa, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Seed.
Cabdirashiid, waxaad ii sheegaysaa waddamada Islaamka waddanka jeceshay inaad ku noolaato marka ugu horeysa.
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya jeceshay. Haye, waxaad sheegaysaa waddamada Islaamka ee quwadda leh, tiradoodaad sheegaysaa, intay kala yihiin waad kala sheegaysaa.
Wadamada Islaamka ee quwadda leh waxaa ka mid ah, maxaan dhahdaa, maadaama Islaam yihiin, Iiraan, Qatar iyo Sacuudi.
May. Haye, aad baad mahadsantay. Wadgaru Maxamed Axmed Cismaan, waddamada Islaamka waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya. Haye, waxaad sheegaysaa waddamada Islaamka ee quwadda leh, tiradoodaad sheegaysaa, intay kala yihiin waad kala sheegaysaa.
Sacuudiga, Yaman.
May.
Sacuudiga.
Kadaa Yamana hore.
Waayahay, saa wadarta.
May.
Wadarta mise wada tiriya?
Ha, tiri. May, waxaad sheegaysaa tiradooda guud marka ugu horeysa, xataa tiradooda guud waa intaa, waxayna kala yihiin sidaa. May, tiradooda waad garan weyday. Isku day inaad sheegto magactooda.
Oo waayelo xaaslaa ereygeena, matalan xaaskaagu ereygeed ku jeclaan lahayd inay ku tiraahdo?
Waxaan ugu jeclaan lahaa xabiibi gacliye.
Xabiibi gacaliyaad ku jeclaan lahayd. Haye, aad baad umahadsantahay. Su-aasha waxaa ka oranaysaa, waxaad sheegaysaa waddamada islaamka ee quwadda leh tiradoodaad sheegaysaa, bal tiradooda un sheeg.
Wadannada islaamka ee quwadda leh waxa weeye tirahaan magacooga ma sheega, tirada ma sheega.
Haa, waxaad sheegaysaa wax lagugu xidhayaa hal wadan, hal wadan baad sheegaysaa. Halkaa eeg, waddamada islaamka ee quwadda leh way fara badan yihiin. Waxaad sheegaysaa hal wadan oo quwad leh, tiradooda guudna waad wada sheegaysaa, waxbaa sii kala sheeg sheegay.
Waaye, waxa hal wadan iyo magaciisa, tiradooda waxa weeyaan wadannada islaamka afar baa la odhan karaa.
Tiradooda Ee quwadda leh.
Afar weeye.
May, waad garan weyday, bal magaciisa isku day inaad sheegto.
Waddanka ugu horreeya waxa weeyaan Bakistan.
May, aad baad mahadsantay, waad garan weyday.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacay waxaa dhaa Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi Khaliif.
Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi Khaliif, naanays ma leeday?
Naanis miya? Aabay baa tii aabbayn baa laygu yeedhaa.
Haye, waxaad ii sheegtaa waddamada islaamka waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato.
Somaliland.
Somaliland baad jeclaan lahayd. Haye, waxaad ii sheegaysaa waxaad adu maalin walba aragto, waxaad adu maalin walba aragto, ilaahayna aanu weligaa arag, Nebi Maxamedna oo hal mar arkay ayaad sheegaysaa.
Su-aasha ku celi bal.
Soo dhowow, soo dhowow bal horta.
Su-aasha inaad fahantaa fiican mogta.
Ooye, waan kuugu celinayaa, dhegaysayaana dhicinaya qabsaya. Waxaad Waaye, meeshaa kuma jeedo, yaana dhulka ku dhicinaya, qabsa baan ku leeyahay.
Waxaan weliga kama dhicine. Haye, wad waa caadi ku dhawaan ka cunay.
Waxaad ii sheegtaa waxaad aduu maalin walba aragto, ilaahayna aanu weligii arag, Nebi Maxamedna oo hal mar arkay ayaad sheegaysaa.
Su-aashaa ma garanaya.
Su-aashaa ma garanaysid? Aad bay adagtay miyaa? Haye, aad baad mahadsantahay, waad garan weyda. Haye.
Waan ku dhahay walaal, magacay waa Khadar.
Khadar baa lagu dhahaa. Khadar, waddamada islaamka waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Wadamada islaamka waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado Bakistan.
Bakistan baad jeclaan lahayd. Haye, waxaad ii sheegtaa gaadhi baa dhaqaaqay, hal shaag baa dhaqaaqay, maxaa looga jeedaa macnaha?
Gaadhi baa dhaqaaqay, hal shaag baa dhaqaaqay. Waxaa looga jeedaa?
Aa, macnaha gaadhigu afar taayir malaha, gaadhi baa dhaqaaqay ba u socday, macnaha hal shaag baa dhaqaaqay, macnaha waa maxay waxaas marka?
Waxa weeyaan dee gaadhigu sidiisaba dee shaagabu ku dhaqaaqa.
Haye, hal sheeg baa dhaqaaqay, maxaa looga jeedaa? Gaadhi dhan baa dhaqaaqay, candhameedle ka soo qaad macnaha, amba waaraadba intee taayir buu waaraadku leeyahay?
Dee ma tirin wallah.
Weligaa, laakiin taayiro fara badan buu leeyahay, soo maha? Waxa lagu dhihi matalan waaraad baa dhaqaaqay ka soo qaad, hal taayir baa dhaqaaqay, macnaha maxaa looga jeedaa?
Anigoo garan maayo su-aasha wallah.
Garan maysid miya? Haye, aad baad umahadsantay. Haye.
Waa mahadsanta walaal, waan dhowahay. Insha Allah waxaan doonaya inaan ka qayb qaato barnaamijka.
Haye, waan soo dhaweynaa. Magacaaga ku bilow barnaamijka.
Magacay walaal waa Cidruus.
Cadruus, Cadruusna anis ma leedahay?
Haa.
Haye.
Waa Cayta daba, magaca kale milihii.
Caytaad leedahay. Cayta, waddamada islaamka waddankeed jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Markii hore waxaan jeclaa inaan Sacuudi Carabiya ku noolaado, laakiin iminka ma jecli. Waxaan jeclaa waddamada qaarka, Turkiga iyo Qatar, inaan ku noolaado.
Ayaad jeceshay. Waxaad sheegtaa ayaa dhacaytow, waxaad sheegaysaa aduu waddamada islaamka waxaa jira waddamo fara badan oo islaamaa jira, laakiin in baa lagu soo koobaa inay quwad leeyihiin. Waddamada islaamka ee quwadda leh tiradoodaad sheegaysaa, waxay kala yihiin ood kala sheegaysaa.
Horta maba, laakiin waxaan filayaa inay yihiin afar.
May, tiradooda waad garan weydey. Bal isku day inaad kala sheegto iyaga.
Waa Turki.
May.
Waa Sacuudi Carabiya.
May.
Ma sii wadi karaya walaal.
Haye walaale, aad baad mahadsantay walaal Cayto. Kusoo dhowo barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, anoo ah Cabdiraxmaan Ardeer Xasan, aad baan ugu soo dhaweeyay barnaamijka.
Waxaad sheegaysaa kolley dhallinyaraatay, haddaad xaas yeelato ereygeed ku jeclaada inaad islaantaada ku tiraanba?
War xaas wallahi, waan ka xumay su-aasha, xaas wallahi.
Xaas baad leedahay. Haye, waxaad ii sheegtaa ereygaad ugu jeclaaleed in xaaskaaga ku tiraado.
Ay tiraahdo mar walba soo fadhiisto ee nimaada ina xabiib tiraada jeclaan lahaa.
Xabiib inay ku tiraado. Haye, aad baad mahadsantay. Waxaad ii sheegtaa su-aasha waxay ka oranaysaa waxaad aduu maalin walba aad aragta, everyday aduu aad aragtaa, ilaahayna weligii ma arag, Nebi Maxamedna weligii wuxuu arkaa. Su-aasha ka warran yada.
Halo, su-aasha garmaya saaxiib.
Garanmaysid?
Haa.
Haye, waan kuu bedelo.
Ii bedel waaye.
Waxaan ku idhaa adigu soo dhow. Haye.
Waan dhowahay.
Waxaad ii sheegtaa waddamada islaamka ee quwadda leh tiradooda sheegaysaa, waxay kala yihiin ood kala sheegaysaa.
Wadamada islaamka quwadda leh waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya.
May. May, kama mid maaha.
Halkaana taana ma saxayo.
Taana ma garanaysid miya?
Haa.
Haye, aad baad mahadsantahay walaal macani. Haye walaal, waan kaa qaaday walaal. Haye, waxaynu maranaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna insha Allah. Dhegeystaha ugu dambeeya iyo magaciisa ku soo dhowo barnaamijka. Marka ugu horreysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Sayid baa la yidhahaa, barasho wanaagsan.
Siciid baa lagu dhaa?
Sayid, Sayid.
Sayid baa lagu dhaa. Sayidow, waxaad ii sheegtaa walaal waddamada islaamka waddanka jeclaa leedahay inaad ku noolaato adoo kamarada eegaya.
Aniga walaal, waddanka Britain.
Britain baad jeclaan lahayd. Haye, waxaad ii sheegtaa waddamada Islaamka waddankaad jeclaan lahayd inaad ku noolaato. Waad sheegtay, soo maaha? Waxaad sheegaysaa tirada dadka, tirada waddamada Islaamka ee quwadda leh ayaad sheegaysaa.
Tirada wadannada quwadda leh Ee Islaamka waxa weeyaan Iiraan.
Ee Islaamka. May, tiradoodaad sheegaysaa, waxay kala yihiinna waad kala sheegaysaa.
Tiradooda waxaan u malaynayaa waa saddex waddan baan malaynaya.
May walaal macaane, aad baad mahadsantay, waad garan weyday. Ku soo dhowo marka ugu horeysa barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan. Maxamed Aadanow, waddamada Islaamka waddanka jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Tee no, te halkan wax dhaama ma jiraba.
Halkan?
Haa, Somaliland ku noolaan lahaa.
Ayaad ku noolaan lahayd. Haye, waxaad ii sheegtaa waxaad aduu maalin walba aragto, Ilaahayna aan weligii arag, Nebi Maxamedna oo hal mar arkay baad sheegaysaa.
Waxaan anu maalin walba arko?
Waxaad aduu maalin walba aragto, Nebi Maxamedna weligii hal mar arkay, Ilaahayna aan weligii arag baad sheegaysaa.
Tee no, anu waxaan maalin walba arkaa qof ii dhigma dee.
Haye.
Aniga kale Ilaahay dee, laakiin weligii ma arag dee, Ilaah u dhigma.
Haye.
Marka Nebi Maxamedna malaa wax ka dambeeyey ma iman, saas meelati.
Walle haye, aad baad mahadsantahay. Ku soo dhowo barnaamijka marka ugu horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, waan dhowey, magacaygu waa Axmed Cabdi. Maxaan ku dhahday?
Axmed Cabdi baa lagu dhahaa. Axmed Cabdi, waddamada Islaamka waddanka jeclaan lahayd inaad ku noolaato?
Walaal, waxaan ku noolaan lahaa Turki.
Turkigaad jeclaan lahayd. Haye, waxaad ii sheegtaa, gaadhi baa dhaqaaqay, hal taayir baa dhaqaaqay, maxaa looga jeedaa?
Gaadhi ba dhaqaaqay.
Hal taayir baa dhaqaaqay.
Hal taayir ba dhaqaaqay. Duwa taayirka ciyaaraan baan suran lahaa.
May.
Maskaxaanteeda.
May, maaha walaale, aad baad mahadsantahay walaal macane. Akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmadda mudan ee hawada nagala xidhiidhay, inahaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna. Waxaa laynii soo jeediyay aniga Bedri Muxiidiina. Intaanu ku kulmi doonna barnaamijka barnaamijkiisa, sidaa iyo salaamullaahi calaykum.